Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa mahadsantihiin meel kasta oo aad ka timaadeen, hadday noqoto waddanka gudihiisa iyo hadday noqoto waddanka dibaddiisaba. Koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa hadda waqtigii waxaan gaarnay aan xafladda furan lahayn. Waxaan kaloo yeerayaa afhayeenka jaaliyadda Puntland, mudane Bashiir Caato. Mudane, soo dhowow.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaantiin, marti sharafta iyo dhallinyarada iyo dadka kaleeto oo inta dalka gudihiisa joogtay oo inoo ka timi iyo inta gobollada ay ka timi, inta dalka dibaddiisa inoo ka timi. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinka mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi, halkan waxaan caawa ku qabanaynaa xafladdii sanad guuradii 27aad ee jaaliyadda Puntland, dowladda Puntland, maamul goboleedka dowladda Puntland oo 27 jirsatay. Dadka halkan jooga waxaan filayaa 27-kaa sano in yar baa xasuusata dhismaheedii. Anigu aan ku jiro dadka waxay u baadan yihiin dad dhallinyaro ah oo meel dhexe kala qabsaday. Maasha Allah, qof waliba intuu ka soo gaaray uu khibraddeed leeyahay. Haddaan wax yar idinka taabto 27-kaa sano oo aan usoo joognay dhismaheeda iyo maanta meeshay joogto, maalintii la dhisayna waa ogeyn oo waa joognay, in yaroo anigu aan ka mid ahay way joogtay, in sagxad laga bilaabay. Maanta meeshay joogtana alxamdulilah waanu aragnaa. Si kasta ha laysu dhaliilo, wax kasta ha soo marto, ha kufto, ha kacdo, maanta sidii dowlad caadiya inay tahay waa sadar muuqdaa, waa su-aal madoone oo taas cidna isweydiin mayso. Madaxdii kala dambeysay ee Puntland soo qabatay, laga soo bilaabo Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay, iyo Cadde Muuse, raggaas dhintay iyo intii ka dambeysay oo nool iyagana, oo intii dhimatay ilaa madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii hore, madaxweyneyaasha ku-xigeenkii hore oo iyaguna dhintay, Allah u naxariistee, qayba meel bay keentay, ninba meel buu kasii kaxeeyey. Alxamdulilah, maanta meel fiican bay inoo joogtaa. Culayska ugu weyn ee maanta haysta reer Puntland waa argagixisada iyo la dagaalankeeda. Saynu u warhayno, hadda 9-kii bilood u dambeysay dagaal baa socda oo ka socda Calmiskaad, oo aad iyo aad dhimasho iyo dhaawacba iyo xag dhaqaale aad iyo aad loogu dhiig baxay. Hase yeeshee aakhirka guul baan joognaa. Nin baa intuu gabiye wuxuu yidhi: "Raacdadu hadday kaa dhab tahay dhabi dagaalkeedu, adoo dhididsan baa loo ridaa dhamac rasaaseed." Waxaynu aragnaa maanta inay gabagaba inoo marayso. Marka adoo dhididsan baa loo ridaa dhamac rasaaseed oo run ah. Waxaa ku dhintay laba wiiloo walaalaa iyo laba wiiloo walaalaa iyo laba wiiloo walaalaa, waa lix, iyo wiil iyo aabbihiis. Ilma adeertu iyadu xisaab ma leh iyo isu adeerta. Dadka isku halka faamil ah tobaneeyo qof waa ka badan yihiin oo ka wada dhintay hal mar. Umana haddii qabiil loo dagaalamayo iyo wax la mid ah ma dhacdeen taasi, laakiin dagaal xaq ah oo naftihurinimo ah inaynu ku jirno bay caddaynaysaa. Sida madaxweynuhu caawa inoo sheegayna, waxaa laga rabaa inaynu ka qayb qaadanno. Awalna waynu ka qayb qaadanay, haddana inaynan kaga harin intii howlka madaalo weli waa hogadii, inaynu tallaabo hore u qaadno insha Allah. Hadalku waa soo koobayaa maadaama waqtigu gabaabsi yahay, dad badanna inoo joogaan, marti sharafta badan oo inoo joogto. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ku soo dhowaada, welcome. Waa xafladiinnii, waa jaaliyadiinnii, waa Puntlandtiinnii. Welcome dhammaan Soomaali weyn inta halkan joogta iyo inta reer Puntlandba. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yeerayaa guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Puntland, mudane Cabdiqani Shariif.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo horta dhammaan waa soo hambalyeynanaa 27 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay dowladda Puntland, oo ah maanta dowlad qaangaada oo gaamurtay oo hogaaminaysa dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira. Waa inaynu soo hambalyayna dhammaanteen. Hambalyo, hambalyo mar koowaad. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda nagala soo qayb galay. Aad baa u mahadsantihiin saad waqtigii noogu soo hurteen. Soo dhowaada, madashu waa madashiinnii, cidina kama xigto. Dhammaan Soomaali weyn, waxaa weeye reer Puntland waa hooyadii Soomaaliyeed, waa hooyadii federaalka. Waxa weeyaan hooyana ilmaheeda ma nacdo. Marka aad iyo aad baa idinku soo dhaweynaynaa meel walbaad joogtaan, waynu soo hambalyeynaynaa. Meeshan caawa hadal badan kama furna. Runtii waxaan u hambalyeynayaa jaaliyadda soo qabanqaabisay xafladdan, dhallinyarada isu hawshay, guddoomiyahooda, intii la shaqaysay, intii ka qayb qaadatay. Waa ognahay waqtiga la soo geliyay xafladdan quruxda badan inay noo dhacdo.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaan u yeeraya aqoon-yahan ahna siyaasi dhalinyaro ah, ninkaa Garyaqaan baa soo dhowow, Garyaqaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamaynaa, waxaan idinku salaamaynaa salaan mudan oo madaxda iyo dowladda Puntland iyo cid kastoo mansabkeeda iyo magaceeda halkan ku fadhida iyo Soomaali weynba waxaan idin leenahay soo dhowaada. Salaan dabadeed, waxaa halkan caawa 27 sano dabadeed aan ka sheekaynaynaa aasaaskii Puntland iyo halgankay soo madhay iyo taariikhdii dheereyd ee faca weyneyd ee ilaa iyo waqti fog ee aan halkaan lagu soo koobi karin ama oraah yara halkaan laga yidhaahdo aysan dadku dhagahoodu wax badan aysan qaban karin. Haddii aan isku dayo inaan soo koobo ama wax yar aan idinka fahansiiyo, Puntland aasaaskeedu wuxuu ahaa 1998-dii. Waxaa loo aasaasay duruufo markaa ka dhacay dalka Soomaaliyeed iyo kabashadii qaranka Soomaaliyeed ee qaranjabkii ku dhacay ummadda Soomaaliyeed 1991-dii. Dabadeed goortii isfahan iyo garasho aysan imaan weyday, Puntland halkaasay ka yeelashay. Wax badan baana la soo maray. Maanta Puntland waxay maraysaa heer ay qabsato qof iyo cod, bulshada hore ay u dhaqaaqdo, kalsoonida iyo ummadda dhiska iyo aqoonta iyo aeroboorada iyo dekedaha. Waxaan isleeyahay waxaasi ummadda Puntland iyo dad kasta oo ummadda Soomaaliyeed jecel, deegaanka Puntlandna jecel, waxaan isleeyahay waa haldoorka ummadda Soomaaliyeed. Qofka dadka reer Puntland waa dad kaliya adayg iyo karti iyo hufnaan iyo cadaalad iyo meesha ay joogaan dad ka muuqda, ummaddana wax u qabta, jecelna inay Soomaali horumadho, midowdo, dhiigooda iyo juudigooda iyo maalkooda iyo hantidoodaba ku bixiyey. Waxaan isleeyahay haddii Soomaali aysan Puntland ku jiri lahayn, waxaan isleeyahay saamaysa noqoteen. Waxaa lagu badbaaday oo maanta yagleele Puntland goortii laga soo bilaabo dowladihii dhiskii kadib 2004-tii, Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, dowladdii federaalka ee looga dhawaaqay shirkii Mbagathi Kenya, waxay yeelashay dowladda maanta federaaladan jira midba uu meel marayo. Waxaan isleeyahay hooyada federaalku waxay qabatay wax badan oo u baahan qirasho cid kasta oo Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Anigoo afkooda ku hadlay, cid kaleba afkooda Puntland, waxaan leeyahay gogosha Soomaaliyeed oo nabada oo cadaalada oo sinaana oo wax wada qaybsiga oo usha dhexda aan dhigayno, waxaan leenahay kusoo dhawaada Puntland. Puntland waa walaalihiin jecel. Cid kasta oo Puntland oo caawa halkan joogta ama inaga maqan, safiir waxaad tihiin ummadda Soomaaliyeed, naftiinana safiir baa ka tihiin, ummaddana safiir baa u tihiin, mas-uuliyiin baa tihiin. Intaana aqoonsada. Guuliyo gobonnimo. Caweysku waa inoo soconaya. Akhriyaa dumalibaana guulaysta.